Barta Twitterka ee hay-adda NISA waxaa barqadii lagu baahiyey in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud. Waxaana Alla uga rajaynaynaa, baa layidhi, in uu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u igmaday. Qoraalkan kooban ayaa la dhigay barta Twitterka hay-adda NISA, laakiin waxaa xusid mudan in warkaasi aan lagu daabicin warbaahinta kala duwan ee dowladda, hadday tahay telefishinka qaranka iyo raadiyahaba. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xalay waqti dambe uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo u magacaabay Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaara u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay jirtay istiqaalad uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana uu aqbalay, inkastoo markii hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu shaqa joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu magacaabay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda sirdoonka. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble isna markii warqadaasi soo baxday kadib hadlayey, waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo iscasilaada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse waxa uu ka hor yimid magacaabista madaxweynaha, isagoo ku eedeeyey inuu madaxweynahu carqaladaynayo nidaamka amniga iyo doorashooyinka dalka. Marka dabcan wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xarunta dhexe ee hay-adda ee magaalada Muqdisho ee ku taalla Kilometer Zero lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka, kuwaasoo wata gawaarida gaashaaman. Xaaladana waxaad moodaa inay, Xasanow, ay daqiiqa daqiiqadiisu bedelayso. Xiriir aan la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay xubno ka tirsan xafiiskaasi BBC da u sheegeen in gelika dambe la filayo in Bashiir, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo xilka la wareega hay-adda sirdoonka, xilli saaka ninku madaxweynuhu soo magacaabay uu sheegay in uu xafiiska ama la sheegay inuu xafiiska hay-adda sirdoonka la wareegay. Mar aan weydiiyey sida ay ku dhici karto in hay-adda oo saakay sarkaalkii madaxweynuhu u magacaabay la sheegay inuu xilka kula wareegay, sida ay suurtagal ku tahay inuu tegi doono, laakiin su-aasha way ka gaabsadeen. Laakiin dad badan ayaa qaba, iyadoo hadda ilaalo badan iyo gawaari gaashaaman lagu arkayo xarunta hay-adda sirdoonka oo taageersan taliyaha hadda xilka la wareegay iyo madaxweynahaba, in haddii ay dhacdo in sarkaalka uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble uu damco inuu halkaasi tago ama uu xilka la wareego, in meeshaasi ay dhibaato ka dhici karto, dhibaatadaasoo dad badani ay ka digayaan. Marka way jirtaa in gelika dambe qorshuhu yahay in Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac uu tago hay-adda sirdoonka xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasna uu xilka kula wareego, inkastoo xarunta hadda ciidamada jooga ay taageersan yihiin madaxweynaha, islamarkaana ay la socdaan taliyaha cusub ee la magacaabay oo isagu markiisii horeba nabad sugidda gobolka Banaadir madax ka ahaa, si ku meel gaarana madaxweynuhu xilkan ugu magacaabay, Xasanow.
Ibrahim, isla arrimaha khilaafka iyo saamaynta ka dhalatay warbaahinta dowladda, waxaa la leeyahay dhinaca ra-iisul wasaaraha ayay la safatay oo warqaddii madaxweynuhu ku magacaabay xalay Fahad Yaasiin markii la geliyey warbaahinta qaranka wax yar kadib waa laga saaray. Marka sidee arrintaa ku dhacday, haddii dabcan aad la hadashay dad ka tirsan dowladda ama warbaahinta ama wasaaradda warfaafinta?
Xasan, oo ku darso warkii Twitterka NISA lasoo dhigay ahaa inuu xilka la wareegay sarkaalka cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay hay-adda sirdoonka, iyana laguma daabicin oo laguma sheegin warbaahinta dowladda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa BBC da u sheegay in amarka xalay waqti dambe looga saaray bogoga baraha bulshada ee warbaahinta dowladda xeerkii uu madaxweyne Farmaajo ku magacaabay la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taliyaha kumeel gaarka nabad sugidda ee Soomaaliya iyo agaasimaha madaxtooyadaba, in uu lagu bixiyey amar ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cismaan Obokor Dube. Ila wareedyadaas oo ka kala tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in wasiir Dube uu cadaadis arrintaasi ku saabsan uu kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasina ay keentay in bogoga baraha bulshada ee warbaahinta dowladda si deg dega looga saaro daqiiqada un kadib markii warka madaxweynaha la soo geliyey. Sidoo kale waxaa iyana ogolaanshaha ay bogagaasi wax ku gelin jireen ama ay ku gelin karaan lagala noqday wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo agaasima ku-xigeenka madaxtooyada. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo khilaafka labada nin, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay cirka isku sii shareerayaan, Xasano.
Aan.
Ku horeyna, waxaa cirka isku sii shareeraya loolanka awoodeed iyo kan siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex oognaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa xalay qaaday tallaabooyin uu ku magacaabay dhowr xil oo dhanka amniga ah, waxaana si ku meel gaar ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Farey, halka agaasimihii hore Fahad Yaasiin uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isna ka horyimid magacaabista agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, kaasoo saqdii dhexe ee xalay uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xigay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu sheegay in Roble uu soo dhaweeyey iscasilaadii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, isagoo dhinaca kalena amreyn sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo uu u magacaabay xilka siihayaha NISA inuu si deg dega u bilaabo shaqadiisa. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha VOA-da Saynab Abuukar Maxamed.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha wareegto uu xalay soo saaray taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin uu ugu magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, isagoo dhanka kalena si kumeel gaar ah xilka uu baneeyey Fahad ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka horyimid go-aankii madaxweyne Farmaajo ee magacaabista taliyaha NISA. Rooble oo ka jawaabaya wareegtada madaxweynaha ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa ku sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiska, sida qoraalka lagu sheegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baaritaanka kiiska Ikraan, si deg deg ahna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh qabashada kiiska Ikraan. Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafka taagan uu abuuri karo jahwareer dib u dhac ku keeni kara qaabka doorashada ay ku socotay amaba lagu hirgelin karo, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa la xiriirta warqadaha ay soo saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaan isleeyahay xaaladda hadda dalka taagan waa xaalad ceeba oo inay dad mas-uuliyiin oo dalka hogaaminaya saas u hadlaan ay ceeb ku tahay. Ceebtaasna waxay miisaankeedu fuulaan madaxweynaha. Arrinta doorashada iyo saameynta ay ku yeelan kartana waxaan isleeyahay, adeer, haddii waxay ku xiranta taas qadarta Ilaah iyo kartida ra-iisul wasaaraha iyo sida uu adkaysto, maadaama isaga uu marka horeba uu lahaa waajib ay ku ahayd, sharciyanna uu lahaa, isagana laga sugaayey inay hadda arrintan iyadaa dhacday, waxay isaga u madax banayne inay ciddii kaloo wax la haysatay ama Fahad ha noqotay ama madaxweyne ha noqotay wax la laheyd inay ka gacan banaanaato, keligiis hawsha u gacan banaanaado. Marka anigu isma lihi haddii isaga aanay taagdarri iyo kartidarra haddaanay ra-iisul wasaaraha ku imaan, wax saameyna oo ay ku yeelan kartaa ma jiraan, bal waxaan isleeyahay waaba fududaynayba arrintan hadda taagan oo culayskan sida looga bixi karana. Waxaan isleeyahay ceebtan si looga baxo, anagu dad muslimiin aan nahay, xaqa qofka bani aadamka, qofka muslimka xaqiisuna wax kasta isagaa ka weyn. Marka arrinta gabadhaas dhimatay ama kuwa kaloo aamusnay, in dadku inta u istaagaan, ra-iisul wasaaruhu u istaago si cadaalad loo hufnaan loo transparency leh oo aan cidna loogu eexan, cidna aan looga gamban, hadday madaxweynaha gasho iyo hadday ra-iisul wasaaraha gasho, inuu ra-iisul wasaaruhu inta garsoorkiisa la kala baxo si cadaalada wax loogu maamulo, dadka dambena lagu qanciyo, rabbina ay ugu dhowaadaanuna waa arrinta xalka oo ugu fiican ra-iisul wasaarahan hadda dabada haya.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiim tahay in wadahadal dhab ah laga yeesho khilaafka taagan si uusan u saameynin doorashada Soomaaliya oo marar badan dib u dhac ku yimid, iyagoo soo jeediyey in la kala saaro kiiska iyo awoodaha dhanka dastuuriga oo ay isku haystaan labada mas-uul. Siyaasiga Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida looga gudbi karo xaaladda taagan.
Runtii khilaafka maanta Soomaaliya waa masiibo ku soo korortay, anigoo taasaan ku tilmaami karaa, laakiin waxaa looga bixi karaa in la fariij gareeyo ama laga fadhiisiiyo talada maaragtay hay-adda nabad sugidda oo lagu bedelo qaybaheeda CID da iyo booliiska uu talada la wareego, talada macnaha amniga gudaha iyo doorashooyinkaba in boliisku keligii la wareego, qayb shaqadeediina loogu wareejiyo CID da inta dowlad kale ay ka imaanayso. Anugu kolley taasaan tale ku soo jeedin lahaa, maadaama ay isqaqabsi iyo maaragtay tuhun dembi iyo taliyayaashoodii uu hareeyey. Marka waxay la tahay aniga in taa lagu looga gudbi karo khilaafka jira, aragtidayda.
Su-aasha weli taagan ayaa ah awoodda sharciyeed ee xilka qaadis amaba xil u dhiibis cidda iska leh labada mas-uul amaba cidda aan lahayn. Waa kan garyaqaan sare Dhaktar Mukhtaar Nuur Abuukar oo arrintaasi sharaxaya.
Waxaa hadda laga hadlaya xukuumadda 100, dastuurka haddaad fiirisaan 103 waxa uu sheegayaa xukuumadda xilgaarsiinta maxay awooddeeda tahay. Awooddeeda waxa ay tahay inay howlal maalmeedka ay wato, magacaawdo, joojiso inta xukuumad cusub laga soo dhisaya. Ayagaa awooddaas iska leh xilgaarsiinta ah. Awood maaha wax laysku haysto, wax laysku haysto way ka weyn tahay. Gabar muwaadanad Soomaaliyeed oo sarkaalad ku maqneyd hay-adda nabad sugidda ayaa shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan ayaa waxa ay doonayaan inay nooshahay, inay dhimatay, xaaladeeda guud in loo fasiro, loo sheego. Waayo xukuumaddan waa xukuumad shacab, shacabkay u adeegaan inta gole ee meeshii joogaanba shacabkaa soo doorto. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa golaha shacabka. Taa ayaa waxaa la rabaa in loo fasiro shacabka Soomaaliyeed gabadha xaaladeeda taagan. Tii baa laga meerayaa, 60 cisho ayaa jawaabna laga haynin. Waxa la isku haysto way ka weyn tahay dastuurka. Dastuurka iyo wuu fasiraya, wuu sheegayaa, si cad ayuu u sheegayaa awoodaha uu leeyahay xukuumadda iyo awoodda uu leeyahay madaxweynaha. Madaxweynaha meelna qaanuunka ma siinay toos inuu wax u magacaabo. Dhammaan markii golaha adeega soo jeediyaan, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, wasiirka amniga ayaa hoos yimaado booliska iyo nabad sugidda, asaga awood u leh iskale inuu shaqo ka joojiyo. Taliyaha ciidanka xoogga wasiirka gaashaandhigga ayuu hoos yimaadaa, taliyaha ciidanka asluubtana wasiirka cadaaladda. Horta in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaana waxay tahay gabadhan muwaadanad Soomaaliyeed cadaaladeeda, ma nooshahay, ma dhimatay, xaggee xaaladeeda tahay, simbal in laga jawaabo. In taliyaha ciidanka nabad sugidda warqad uu soo qoray yidhaahdo adiga kuuma sheegayo, waxaan u sheegaya golaha amniga ee qaranka. Taabaa dastuuriyan oo qodob tahay dastuurka la jebiyey. Dacwadaana ma aha dacwad dastuur, waa dacwo ciqaab. Gabar muwaadanad ayaa soo maqan, meel ay ku maqan tahay jaan iyo ciribna la dhigin.
Si kastooy ahaato, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Isniintii shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin, wuxuuna agaasimaha cusub ee hay-adda u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada uu madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay xilka cusub Fahad Yaasiin, oo ay sheegeen in ay tahay mid baalmarsan sharciga laguna carqaladeynayo howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka saacado ka hor ayaa lagu sheegay in xilka agaasimaha uu la wareegay gaashaanla sare Yaasiin Farey oo uu xalay magacaabay madaxweyne Farmaajo kadib munaasabad ka dhacday xarunta. Sida qoraalka lagu sheegay, wadooyinka soo gala dhismaha xarunta nabad sugidda ayaa aada loo adkeeyey maanta. Meelaha qaar ayaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ay tagaan taliyaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale, sida ay wararku sheegayaan. Inkastoo walaac laga qabo khatarta ka dhalan karta haddii labada taliya ee la magacaabay ay xarunta isugu tagaan. Fahad iyo hay-adda uu hogaaminayay ayaa lagu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo lala'aa tan iyo muddooyinkii dambe. NISA ayaa dhowaan sheegtay in Ikraan ay dileen xoogaga Al-Shabaab, warkaasoo uu beeniyey ururka Al-Shabaab. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gashay marxalad cusub.
Khilaafka labada mas-uul ayaa si guud u saameeyey warbaahinta qaranka. Warbaahinta dowladda bogagooda internetka ayaa markii hore soo geliyey xeerka madaxweynaha, balse daqiiqado kadib ayaa laga saaray, waxaana beddelkeed lagu daabacay qoraalka ra-iisul wasaaraha ee jawaabta u ahaa xeerka madaxweynaha. Dad badan ayaa qaba inay muuqato in warbaahinta qaranka in ay u janjeeraan dhinaca ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli wasaaradda warfaafinta aysan arrintaasi ka hadlin.